Anigu maanta waxaan raacay xisbiga Wadani.
Uu ka soo muuqday isagoo laba bacoodoo waaweyn wata, labada gacmoodna mid dhiig ku leh, labada gacmoodna mid dhiig ku leh.
29-kii bay
29-kii ay gashay guriga.
Isaguna 31-dii soo baxay.
Iyadii 30
Ninka halkan idiga muuqda ayaad arkaysaan ayaa isagoo baraha bulshada qabsaday 24-kii saac u dambeeyey. Ninkan qof aan garanayn ma jiro. Waa ninkii labada dumara iyo hooyadood dilay, isagoo weliba jarjaray, kufsaday, si kastana u galay, naaska xataa ka gooyey. Haddaba qisada ka dambeysa iyo sababta uu dilay ayaan kuu sheegayaa oo weliba aan kuu soo bandhigayaa. Si haddaba aan kuugu soo bandhigo oo weliba aan kuu sheego, waan dambeysiisan doonaa mawduuca aan ka hadlaynay ee Dayax oo uu ka baxay xisbiga Kulmiye. Isaga waan dambeysiin doonaa. Waxaan soo bandhigayaa marka hore gabadhan sida loo kufsaday ee loo jir dilay ee naaska xataa looga gooyey ee arxandarrada. Balilada wiilkan ka sheekeynaya ee sida xaqiiqada sheegaya iyo sababta uu labadan hablood iyo hooyadood shirqoolka ugu keenay. Ila daawo.
Arrintan kale ee mucjisada ah ee argagaxa leh ee hadda ay shaacisay laanta dambaarista ee Kenya maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Barow, tabintii kadib ninkii markii maxkamadda la geeyey maalinta Isniinta, maxkamadda lasoo taagay, qolihii Kenyaanka waxay arkeen mooye, waxay bilaabeen uun, yacni ninkani waa hilib khatar ah, yacni hilib khatar bini aadamka ku ah weeye bay bilaabeen. Yacni caddaymahay meesha ku arkeen iyo siyaabaha, maxaan ku dhahay, xogaha ay heleen ayay ka turjumaysay. Waxda dambi baarista iyo, maxaan ku dhahay, saraakiil hoosaadka iyo cid kastoo Kenyaana oo ka hadlaysa damu hatari unbay qorayeen. Yani ninkan Waa dhiig khatar unbay lahaayeen.
nin khatara macnaha.
Yani waxay arkeen inuu waraabo yahay. Dabcan waxay ogaadeen hilibkan dadkan uu laynayo inuu qayb cunaba, sida hadda dadka suuqa kula jirta. Wuxuu gabdhaha laayay 21-kii bishii hore.
October.
Octoobar 21-keedii yaa gabdhihii hore ee lagu eedeynayay dilkoodii uu dhacay. 29-kii isla bishaas waxa ay CC cameradu soo qabatay guri uu ka deganaa xaafadda Lavington magaalada. Waxay CC cameradu soo qabatay isaga iyo gabadh oo gurigaas isaga ah gelaya. Gabadhu sidoo kale isla supermarket meesha agteeda ku yaala yay ka adeegatay oo raq iyo ruux meeshii ugu dambeysay ee lagu arkay halkaasay ahayd. Kadib waxaa la arkay albaabka iyadoo ka gelaya. 4 maalin kadib, 21-kii buu dilay, moogtahay, gabdhihii hore lagu eedanayay. 24-kii waxaa jirtay gabadh reer Islii ah oo la waayey oo saldhiggan California ee isaga markii la qabtay laga dacweeyey. Saldhiggaa la geeyey riboodkeedoo la yidhi hebla way naga tagtay, way baxday, waanuna weyne. Waxaa loola jiray Deeqa Cabdinuur Dhaqa Qorane. Deeqa Cabdinuur inay baxday unbaa dad ugu dambeysay, waana la waayey. Maalmo kadib oo maalintan hadda 29-kii meesha ka adeegatay la sheegay, muuqaalkeeda la arkay kadib, oo 31-kii bishii hadda inaga dhammaatay ah, yaa waxaa laga arkay ruux bini aadam ah oo hal jiiri uuna ku oolin oo lafihiisii laba bacood intii lagu soo ururiyey oo buraha Laangaata lasoo dhigay. Soomaalidu aad bay isula dhex roortay: waa ruuxii, waa gabadhii, Kenya joogis male, waa gabadhii oo la cunay, waa kan, waa kii kan, waxbay daldaleen.
Weli marka warbaahinta Kenya tabisay iyadoo lagu wareersan yahay waxan wuxuu yahay, maadaama la gogooyey oon la fahmi karin.
Oon la fahmaynin yaa inuu ruux yahay bay warbaahintii tabisay. Intaa kadib waaxda dambi baadhista ee ninkan haysay, horta maxkamaddii baa la geeyey. Maxkamadda waxay tihi ninkan cilmigiisu ma yara, waxaan u baahannahay, bay qoladii boolisku yidhaheen, 21 cisho oo xabsi xalaalayn ah oo aanu ku baadhno. Waxyaabaha ay ka yaabeen waxaa ka mid ah 21 SIM card buu haystaa.
11.
21 SIM card, laynkan lagu hadlo oo 11 haystaa. 21-ka SIM card, 21-ka SIM card ee uu haysto, SIM card lacag baa ku qulqulaysa, SIM card kasta lacag baa ku shubmaysa. 12 qof bay lacagi kaga socotaaba leh oo ninka lacag usaa ugu wada. Waxaa intaa dheer, xabsi xalaalayntii baa la siiyey nimankii. Waxdii dambe baaristu haddana waxay soo bandhigtay oo ta ugu khatarta badan ahayd, Gabadhii lala'aa ee reer Islii ee Deeqa Cabdinuur Oran ahayd iyo isaga inay sawir ka soo wada muuqdeen iyagoo guri gelaya Lavington ku yaalla oo uu deganaa, iyaduna ay deganay sida la sheegay, iyo de inay gashay uun lama garanaye. Gurigii markii ay wada galeen maalin kadib inuu ka soo horbaxay oo kaameradii ay sii gelaysay gabadhu uu ka soo muuqday isagoo laba bacoodoo waaweyn wata, labada gacmoodna mid dhiig ku leh, labada gacmoodna mid dhiig ku leh.
29-kii bay
29-kii ay gashay guriga.
Isaguna 31-dii soo baxay.
Iyadii 31-diibu ka soo baxay. 24-kaa saacee uu meesha ku jiray yaa, maxaan ku dhahaye, gabadhii nooleed ee socotay ay noqotay wax baca lagu wado.
Sida la rumaysan yahay.
Sida la rumaysan yahay, waaxda dambi baadhistu ay tabisay. Bicihii wuu qaaday, bicihii waxay noqdeen baa leeyahay maxaan ku dhahay, qubuuraha Langata lafihii laga dhexelay ee madaxa macal xataa hilibku ka diirnaa. Waa arrin aad iyo aad la yaabo leh. Hilibkii meeluu geeyey iyo meeluu ku aasay iyo meeluu ku karsaday iyo meeluu ku cunay iyo si uu yidhi mooji. Ma shirkado jirka dadka ganacsada xubnaha muhiimka ah baa ninka isku xidhan yihiin? Lama garanayo. Intaa waxaa dheer, ninkii guriga lahaa yaa guriga yimid oo dee nin madowaa guriga lahaa, isagoo laga kareeyo. Wuxuu arkay dhiiggii iyo wixii meesha ka dhacay iyo hilibkii iyo wixii. Ayar rinjiilu u wacay, gurigii u nadiifiyey, isna wuu baxsaday.
Inuu baxsaday marka maxaa loo malayn karaa? Min wax ka ogaa?
Su-aasha ay qoladan DCI duldhigtaa waxay tahay, kabtu boolis ka wici lahaa buu baxsaday. Marka waxaa dabagal lagu hayaa inuu wax ka ogaa, inuu argagaxiyo fulinimo unu geystay. Waa iyadana lasoo hubinaya, waa mid lasoo hubinaya wey. Waxyaabaha kale ee barnaamijkii aan tabinay kadib ay dadka gaarka noola soo xidhiidhaya ee aqoonta u leh Haashim ay nala wadaagayaan waxaa weeye, waxaan wax hadda uu bilaabay maaha bay kuleeyihin. Yaraantiisiibuu soo bilaabay.
Macnaha muxuu bilaabay yaraantiisi?
Yacni dadlayntan. Wax hadda bilaabay maaha.
Ma gabadhii la sheegay wax ka
Gabadhuu qabay, isagii hooyadii baa ku eedaysnaa inay dileen oo isla dileen. Taa keliya ma aha baa lagu leeyahay. Tusaale, Zero Amisti xaafadda Jigjiga ee ay ka degan yihiin, guriga ay leeyihiin ay degan yihiin, nin axmaaray ka kiraysteen baa layidhi. Weliba dad loo qaatayna sida ay sheegayaan oo deris iyaga la ah. Nin axmaaray guriga ka kiraysteen. Ninkii axmaarkaa ay guriga ka kiraysteen guriga dhexdiisa ku aasan yahay.
Yaa dileen?
Iyaguma dileen, cunaan bay soo qabteen.
Astaghfirullah.
Marka yani inaan kusii fogaado oo faamilka hadda aan kusii fogaado, wax fara badan oo de yani iga diidayaa jira oo anshaxaan ogolayn oo maxaan ku dhahay ka saxaafadda iyo ka islaamnimada iyo ka hay-adaha ku shuqulle toona ma ogola. Laakiin riboodka la isoo gaadhsiiyey aad buu u fara badan yahay, isaga iyo hooyadii weliba ay ku haysan yihiin iyo faamilkiisa iyo dadka walaaladii ah ee gabdho iyo rag bale iyo waxyaabahaas. Anoo wax badan xeerinaya gudaha usii geli maayo, laakiin waxaan hadal kugu soo cumumiyey guriga Jigjiga ay ka degan yihiin ninkii lahaa wuu ku dhex aasan yahay, iyagu mana dilay.
Waata gabadhan hadda dambe ee la sheegay in
Ila soo daawatay wiilkaas, waxaad ila daawataa Dayax oo isaguna ka baxaya xusbiga. Ila daawo.
Anigu maanta waxaan raacay xisbiga Wadani, xisbiga Wadani baan raacay. Waxaan horta inagu yaallay waa maskax. Hadaa intaa horgal igu leedihiin oo intaa aan horgal ku noqonayana, dee idinka iyo yeelkii waxba igama raacay xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Sharfan ku soo dhowow madaxweyne. Roog cas ayaa loo dhigayaa. Soo dhowow madaxweyne. Idinku waxaan idiin dhiibay su-aal baan idiin dhiibay: suldaan suldaankiisa ka hadha xaggee ku aragteen? Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan mey? Aniga waxba bartan hayga barooranina, hayga calaacalina. Waxaan anigu taageersanahay oo aan anigu wataa, hadal isma saarna, ninka maalin buurar kaala baxay beerka ka ogsooniga.